Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku soo maray waddooyinka isku xidha magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco, iyagoo si gaara isu dultaagay biriishka magaalada Dubur iyo Kalajab iyo kuwo kale oo ku yaala jidka u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka ayaa waxay ka warrameen ujeeddada kormeerkoodan ay ku marayaan waddooyinka.
Kale guddoomiye, safarka eegan maanta wuxuu ahaa inaanu soo yar hubinno biriishyada, biriishka Lafaruug oo isaga laftiisu dhaawac weyni soo gaadhay oo ka tirsan gobolka Saaxil, iyo biriishkan oo isaguna biriishka Dubareed oo isaga laftiisuna uu dhaawac soo gaadhay, iyo waddooyinkaba sideedaba. Runtii nimco kastaaba nusqaan leh. Waddooyinka dhibaatada ugu badana ku dhaca waa roobaadka, waqti roobaadka. Dhibaatadan haysatana waxa weye waddooyinkeenu waa waddooyin gaboobay oo 40 jir iyo waxa ka weyn. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, qorshaha wasaaraddu waxa weeyaan sanadkan in shanta bridge ee ugu waaweyn ee gobolka Saaxil ku yaalla, welibana qaybta Hargeysa, Berbera iyo Burco udhexaysa, in islaabkan salaba laga qaado, sababta way nagu soo noqnoqotay. Laakiin intan waxay noo noqon doontaa dhiig joojin, maadaamaan hawshaa wadno da la eegan kari maayo. Marka waxaanu garanay inaanu hawshan shirkaddan aanu soo dirno. Maanta waxaan eegaynay diversionkii. Sidoo kale waxaa muhiim ah dawga Sheekh marka laga hadlayo wuxuu ka qiimo badan yahay dhammaan wax wadda inoo dhisan. Iyada lafteedana waad ogtihiinoo wuxuu u baahan yahay in dhagaxana laga hagaajiyo, meelaha drainagega biyomareennadana loo sifeeyo. Haddii kale dee daadkaa dul maraaya, daadku hadduu dul marana wuxuu gaadhsiinaya dhaawac.
Halkan aynu joognaay waxa weeye waa biriishkii oo laba meelood ka go'an. Wasiirka oo maxaan ku idhahdaa gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo hay-addiisiba ay wada socdaan, horeyna uu qandaraas ugu bixiya halkan oo maanta oo kormeer ugu yimi si ay shaqada u bilaabantay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Berigii dhoweyd mar walba dayactirka lala daba taagan yahay biriishadan, ile cimrigoodu horta uu raagay oo culayska xitaa beryihii hore dulmari jiray iyo dee kuwa maanta isku mid maaha. Wixiina uu raagay, mar hadduu shay kastoo raagaana dee hunbuu isku beddelaa. Marka taasun baan u malaynayaa inay horta inta badan keenayso waxyaabahan burburka, taasun baa keenaysa. Dayactirka berigii dhoweyd meeshii aan dayactirnay lafteeda berigii hore Sacad Wasiir dayactirtay waa dhinaca naga xigta, way fiican tahay, waa sideedii. Faahfaahinta dheeraadkaa biriishyadan wixii laga qaban doono oo dhan kolley wasiirka inoo haya, laakiin waxaanu aad u soo dhowaynaynaa intaan waxqabadka guud la gaadhin iyo dayactir iyo maxaan ku dhismaha laga samaynayo biriishyada, dayactirka hore ee mar walba maxaan ku dhahdaa gaadiidku wasiirku had iyo jeer noogu soo dirayo oo noogu garab taagayana aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, Sacaad Wasiir.
Inkastoo dayactir iyo dhisme xoog leh lagu sameeyey waddooyinka isku xidha magaalooyinkaasi, haddana waxaa jira marar badan inay dhaawacyo soo gaadhsiiyaan daadadka ay soo rageen roobabka laxaadka leh ee baryahan dambe ka da'aya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.